Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee Software Reviews 83 ama 83. Waxaanu ku baran doonaa software runtii aada muhiim u ah oo la yidhaahdo WinToolsNet Premium, oo ah versionka 16.4.1, kaasoo ah the best tools for Windows ama toolka ugu wanaagsan ama qalabka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo Windows operating system. Ugu horeyn, softwareka marka la furo waxaa soo baxaya interface ama weji qaabkan ayaa soo baxaya. Waxa ugu horeyn aragno waxay tahay wixii macluumaad ah ee computerka ku jira. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in la helo macluumaadka computerka. Marka waxaan ku aragnaa operating systemka inuu yahay Windows 10 Professional, OS versionka, nooca uu dhisan yahay, CPU-ga, central processing unitka, memoryga ku jira, wax walba oo computerka uu baahan yahay ardayga ama isticmaalaha halkan ayuu ku jira aad ka helaysaa. Marka dhankan waxaan ku aragnaa inay yaalaan menuska loo isticmaalayo. Dhankan kalena waxaa soo geli doonaa wixii la qaban doono. Tusaale ahaan, waxaan ku aragnaa uninstall, scan, scan registry, startup, duplicate files, tweak iyo privacy. Dhankana wixii taska ah ee gebi ahaan la qaban lahaa. Tusaalahaan, haddii aan idhahdo uninstall, waxaa halkan kusoo baxaya meesha laga maamuli karo softwarada aan laga saari karin. Mararka qaarkood waxaa dhacda in software ama virus computerka xilli uu soo galo dhanka add iyo remove aan laga saari karin. Marka halkan ayaad ka raadinaysaa search haddii aad doontid, ama sidaad fudud waxaad samayn kartaa uninstall menu. Halkan ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad leedahay wixii aad doontid inaad ka saartid, highlight ayaad leedahay. Waxaad leedahay kadib dhankan midig ayaa tegaysaa, wuxuu kasoo baxay uninstall. Hadduu uninstall kaa diido, waxaa leedahay remove ama dhanka registryga ayaad ka bedeli kartaa. Waa qaabka u fudud. Halkan waxaa yaalla toolska, kaasoo ah in uninstall laga samayn karo dhanka iyo registryga oo halkan ah, oo halkan haddii highlight laga dhigo halkana lasii raaco. Marka add iyo remove halkan laga sameeyo. Waxaa kaloo leeyahay installation. Haddii aad doonaysid uninstall halka ka samaysid, haddii aad ku aragtid halkan uu kuu samayn karo. Marka waa noocyo kala duwan. Waxaa kaloo yaala halkan scan files. Marka kuwan waa driverska scanka lagu sameynayo ama la eegayo wax alla wixii aad doontid ee ku jira dhanka temporaryga. Temporaryga waa failasha xilliga la isticmaalo dhanka cacheka soo raaca oo runtiina ka dhiga computer culays ka dhiga. Marka halkan ayaad ka raadinaysaa driverada kala duwan. Wuxuu leeyahay file mask oo kala duwan, kaasoo ah xidiga temporary ama xidiga star wuxuu ahaadaba. Clean folders ayaad leedahay. Marka halkan waa temporaryga, meelaha uu galo computerka culayska ka dhiga waa halkan. Marka haddii aan idhahdo halkan scan, haddii aan idhaahdo, wuxuu ku sameynayaa wixii temporary ama cookie ah ayuu wuxuu ku sameynayaa scan ayuu ku sameynayaa. Markii uu ku dhammeeyo, isla markii waxaa laga saarayaa failasha. Haddii laga saaro failashana, waxaa dhacaya in computerkii xawaarihiisa uu sii kordho. Marka kan wuu sii soconayaa ilaa meesha ugu dambeysa, waana ka saaraysaa. Shortcut oo kale hadduu kuu soo baxo, waxaad halkan ku samaynaysaa scan. Haddii ay jiraan shortcut qalad ah ay jiraan, halkan ayaa ka saaraysaa. Waad ujeedaa, highlight ayaa leedahay. Markuu soo baxo, waxaad leedahay failasha oo dhan halkan kasoo wada baxa. Xilliga uu dhammeeyo, waxaad ku samaynaysaa remove all ayaad leedahay. Marka shortcutka mararka qaarkood waxaa jira shortcut la sameeyey ama horey ugu jiray computerka oo qaladaad badan keena. Markuu kan uu ku dhammaado, scanka uu dhammeeyo, waxaa kuu soo baxaya halkan remove all ayaad leedahay, halkan ayaad ka samaynaysaa. Waxaa kaloo ku jira scan registry oo runtii aada muhiim u ah. Isagana waxaad leedahay scan ayaad leedahay. Wuxuu ku sameynayaa registryga uu ka raadinayo waxyaabaha invalidka ah ama aan shaqayn ee computerka crash ka dhiga inta badan ayuu sameynaya. Isagana markuu ku dhamaado, sidaan oo kale halkan uu tago, waxaad leedahay remove all ayaad leedahay. Wuxuu ka saarayaa waxyaabaha aan loo baahnayn ee temporaryga ah. Applicationka dhankiisa saas oo kale, inta applications ee ku jirta computerka ee temporaryga ah ee registryga, halkan ayaad highlight ka leedahay. Sidaan markaad tidhahdid, waxaad leedahay remove, san ayaad uga saaraysaa. Yes ayaad leedahay. Haddii aad doontid, gebi ahaan waad ka wada saaraysaa kuwaad is leedahay lama isticmaalaya iminka. Uninstall menu oo dhanka kale ah, isagana oo dhanka scan ka yimid. Search ayaad ku samayn kartaa scanka, waa ku samayn kartaa dhanka registryga. Backup ayaad ku samayn kartaa. Runtii kan waa muhiim. Software entry haddii aad tirahdid create aad tidhahdid, wuxuu ku sameynayaa yes, backup samaynaysaa fileka. Mar walbana haddii wax laga bedelayo computerka, waxaa muhiima dhanka iyo registryga in backup laga dhigo. Kadibna xilliga loo baahdo waxaa laga dhigayaa restore ayaa laga dhigaya. Marka waxaad ku aragtaan in uu iminka sameynayo backup ayuu sameynaya. Markuu ku dhammaadana, haddii aad doontid software kadib Ama hadduu virus yimaado ama haddii dhanka registryga uu kasoo galo spyware iyo malware, in aad ku samaysid restore aad ku samaysid. Waxaa kaloo yaala startup menu. Kan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah virusyada iyo malwareka iyo trojanka inta badan computerka ayay la soo kacaan. Intan aan halkan ku aragno waa waxa computerka la soo kaca: Snagit, OneDrive, Skype, IDM, uTorrent, gebi ahaan way la soo kacayaan. Markii haddii aadan doonin inay la soo kacaan dhammaan, waxaad leedahay highlight ayaad leedahay, waad ka saaraysaa. Kadibna waxaad leedahay apply ayaad leedahay, yes ayaad leedahay. Isla markii wuxuu ku sameynayaa systemka wuxuu u baahan yahay in reboot lagu sameeyo ama lasoo shido. Tabcan ma soo shidayno hadda, kadib ayaan kasoo shidayna, sababtoo ah waxaanu duubaynaa casharka. Haddii aad doontid startup cusub ayaad ku daraysaa descriptionka iyo location command halkan ayaad ka tegaysaa, waad soo gelinaysaa. Haddii aad doontid computerka xilliguu soo kacayo in uu la soo kaco, dhammaan wixii aad doontid, iTunes help oo kale, kan oo kale culays ayuu ka dhigaa, Adobe Update, monitorkan kan sidan ah, driverada, window help, window share help, waxaanoo dhan looma baahna in ay la soo kacaan systemka. Kuwaanoo dhan looma baahna, sababtoo ah waxay ka dhigayaan culays ay kasii dhigayaan. Kuwaanoo dhan looma baahna. Marka waxaan sameynayaa apply ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay, restart anaan ku samayn doono. Marka haddii aan idhahdo everything oo la soo kaca, halkan aan ka eegno kuwa la soo kici kara gebiyahan halkan ayuu kuu sheegaya. Waad arkaysaa iskaa markii ku sameeyo waxaanoo dhan ayaa la soo kaca. Marka programkaadan aqoonsan oo u eg virus, waa inaa isla markii ku samaysaa delete ku samaysaa. Dhankan waa dhanka processka, waxa socda, inta uu isticmaalayo, inta ka xiran, inta shaqaynaysa. Waa ka serviceska oo naqaano halkan ayaa laga soo geli karaa, sababtoo ah inta badan services.exe ayaanu ka galnaa si MSC si aan u eegno serviceka soo u shaqaynayo iyo inaan disable ka dhigno. Marka halkan ayuu ku fudeed kaaga dhigaya. Options ayaa yaalla halkan isagana lagu sameeyo win.ini, system.ini, config.sys, auto execute bat, configure. Tusaale kan oo kale haddii aan yidhaahdo, wuxuu iisoo saarayaa inaan sameeyo kan. You wanna create ayuu leeyahay. Ma doonayo inaan creation ku sameeyo, no ayaan leeyahay. Kana waan iska xirayaa. Waxaa kaloo yaala halkan duplicate files. Waxaa laga yaabaa haddii scan aan ku sameeyo computerka ama pathka aan geliya halkan, waxaan leeyahay halkan waxaad ka raadaysaa in uu ku jiro, tusaale ahaan duplicate files hadduu ku jiro. Tusaale ahaan kan SGDB haddii aan idhaahdo, waa file aad weyn, 1 terabyte. Scan aan idhaahdo, wuxuu raadinayaa maanto idil, wuxuu raadinayaa waxa duplicate ku jira. Waxaa laga yaabaa failasha qaarkood inay isku magac yihiin, duplicate ay yihiin. Marka uu raadinaya waqti badan ayuu qaadanaya. Marka dambe uu kugu soo saaray, wuxuu ku leeyahay labadan file ee halkan ku wada jira waa duplicate, ama waxaad samaynaysaa gebi ahaan ayaad leedahay computerka. Haddii aad aan idhaahdo computerka oo dhan, PC-ga waxaa ku jira oo duplicate ah, waxaa ku jira C-ga, waxaa ku jira kan duplicate-ka iyaga ayaan leeyahay. Result halkan ayuu kasoo baxaya. Options waxaad ku samayn karta halkan ayuu kasoo baxaya, ama waxaad leedahay transfer ku samee meel kale, ama gebi ahaan ka masax ama tirtir, ama dhanka temporary ugu wad. Waxaa jira a tweak. Kan aad ayuu muhiim u yahay. A tweak wuxuu sameeyaa show user icon on desktop. Haddii aan idhaahdo kan, wuxuu soo saarayaa wax walbo halkan desktopka yaala ayuu soo saarayaa. Halkan waxaa yaala show this PC on icon, show libraries, show network icon oo kale. Haddii aan idhahdo halkan oo aan ku idhaahdo apply, kana wuxuu soo, oh, are you sure you want to make change? Apply aan leeyahay. System reboot ayuu mar walba u baahan yahay. Wuxuu soo dhigayaa desktopka, halkan ayuu soo saarayaa. Home group haddii loo baahdo, saasoo kale ayuu ku sameynayaa. Yes, marka waxba restart ku sameyn maayo. Control panelka haddii aad doontid, halkan ayuu kuu soo dhigayaa. Broken association, haddii ay dhacdo restore broken link association. Inta badan waxaan aragnaa in desktop gebi ahaan waxa yaalla ay noqdaan format ka duwan kuwii hore. Marka kan ayaa soo celinaya gebi ahaan, kuwan ayaa halkan ka soo celinaya. Restore broken association to applicant, kan ayaa soo celinaya, tweak ayuu ku sameynaya. OneDrive tweaks, kan looma baahna, waa online oo Microsoft, looma baahna. Dhankan waxaa yaalla desktopka, waxaa yaalla wixii desktopka yaalla ayuu kuu sheegaya. Kan PC system, wixii halkan yaalla ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku samayn kartaa in control aad ku samaysid, kaasoo ah in disable aad ku samaysid, enough space ma jiro, window install disable ka dhig. Block use of registry editor, haddii kan aad tidhaahdid register, qofaan adiga ahayn ma geli karo. Marka waa muhiim inaad iska ilaalisaa waxa aad halkan ku samaynaysid. Kan halkan autostart drivers disable aad ka dhigi kartaa, wax walba aad doontid control. Inta badan wuxuu ku wanaagsan yahay internet cafega oo loo isticmaalo oo block looga dhigo waxyaabaha qaarkooda noocana. Windows loading, allow booting, command kala duwan, OEM drivers halkan ku jira, hardwareka gebi ahaan waad aragtaa sidan. Net tweak waa dhanka isaa ku aragtaan Winsock oo loo isticmaalo dhanka iyo wirelesska. Waxaad aragtaan network tweaker in halkan waxaad doontaad ku samayn kartid. Additional setting sidoo kale, PC secure hide, waxaad qarin kartaa dhammaan favorite-ka, run, find, shutdown, control panel, Halkan ayaad ka qarin kartaa haddii aadan doonayn qof kale inuu wax ka bedelo. Explorer saasoo kale, network sidaasoo kale, printer, display, wax walba waxaad ka dhigi kartaa disable ayaad ka dhigi kartaa computerka. Cid wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa halkan yaalla control panelka dhankiisa, kaasoo ah install panels. Inta panel ay ku jirta waad aragtaa, control, different control panels ku jira iyagana iyo halkay joogaan, iyo adoo ka qarin kara, adoo tirtiri kara, waxba ha tirtirin, ama run ku samayn kara. Waxaa kaloo yaalla your privacy. Kan waa muhiim. Object to erase. Erase waa masaxaad aan la soo celin karin ayaa halkan sidan ah. Waxaa yaalla invisible man, file shredder, internet favorites. Gebi ahaan wixii halkan aad ku aragtid, tusaale ahaan haddii aan idhaahdo kan ma doonayo, bingo, kan highlight aan ka yidhahdo kan ma doonayo, waan ka saari karaa kan. Waxaan leeyahay ma doonayo kan. Markan wuxuu ku ilaalinaya privacyga ama waxyaalaha aadan doonin qof kale inuu arko. Run haddii aan idhaahdo, halkan ayaan ka bilaabaya. Select hadduu filekan ku jiro, halkan ayuu ka baxaya. Backup ayaad ku samayn kartaa systemka meeshuu ku jiro, kadibna restore ayaad ku samayn kartaa. Marka waa unlimit, waxaa ku jira toolal aad u fara badan. Marka halkan waa laga soo geli karaa, halkan waa laga soo geli karaa, halkan waa laga soo geli karaa, meel walba oo aad doonto ayaa laga soo geli karaa. Marka noocu ahaadaba, group policy oo kale haddii aan tago, mid kale ayuu sii furaya, wuxuu soo saarayaa dhanka iyo gpedit oo aad control kaga samayn kartid. Marka looma baahna in command kale aad samaysid. Local group policy halkan ayaad ka gelaysaa. Wixii aad doontid oo hore aan casharo ugu soo baranay halkan ayaad ka bedeli kartaa, oo waxaad ku samayn kartaa wax alla wixii aad is leedahay computerka control ayaad ku samayn kartaa. Halkan ayuu wada yaalan gebi ahaan. Marka softwareka waa unlimit, wax walba ayaa ku jira. Marka mar walba make sure in waxaadan ogeyn aadan delete ku samayn. Marka wuxuu leeyahay dhanka actionka, system report haddii aan idhaahdo, wuxuu kuu soo saarayaa gebi ahaan systemkii waxaa ku jiray oo dhan. Waxaad u samaynaysaa qofka computer loo sameeyey. Haddii aad tahay IT person, print ayaad leedahay, waad usoo saaraysaa systemkaad. Halkan action waxaad samayn kartaa execute ayaad samayn kartaa, kaasoo ah halkan ayuu soo fadhiisanaya. Waad aragtaa runka oo kale halkan laga sameynayo. Action waxaad samayn kartaa command prompt oo aan naqaano oo black window ah. Waxaa kaloo yaalla halkan action ah in reboot aad ku samaysid. MSN tools waa kuwii haddaan soo aragnay, Window Defender, Window Cleaner, computer management haddii aan tago kale, wuxuu iisoo saarayaa dhanka iyo managementiga ayuu iisoo saaraya. Marka waxaad ku arkaysaa gebi ahaan in computer management halkii aan wax ka bedeli lahaa, halkii aan wax ka samayn lahaa, halkii aanu ka dhigi lahayn disk management oo aan format ka dhigi lahayn ama disk aan ka samayn lahayn ama partition aan ka samayn lahayn, gebi ahaan halkan ayuu soo wada gelayaa. Marka toolasha waxaa ku jira qalabka ah halkan gebi ahaan halkan ayaa ka wada eegaysaa, halkan ayaa kada isticmaalaysaa, qaabkaas inuu shaqeeya. Waa software muhiima. Waxaana muhiima xilliga aad ku duubaysid waa in aad block ka dhigtaa outgoing. Dhankan ayaan kaga dhigay aniga. Haddaan idin tuso, waxaan ka dhigay, saa ku aragtaan, block ayaan ka dhigay. Wins.net Premium ayaa waxaan ka dhigay block, kaasoo aan ku xirmin internetka. Haddii kale block ayuu kaa saaraya kan, laakiin kan uu ku shaqeeyo allowed ayuu dhigay. Marka waxaa jira software dhanka firewallka oo shabakada ku jira. Marka uu isticmaal kan in uusan ku xirmin. Haddii uu kan ku xirmo, mar walba wuxuu kaa dhigayaa in furaha uu kaa xiro oo aad ku laabatid, mar walba ayuu kaa dhigaya. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh ee aan ku baranay softwareka WinTools.net Premium 16.4.1, wuxuu ahaa software reviews 83 ama 83, the best tools for Windows, toolska ama qalabka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo sidaan ku aragnay Windows. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.